Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo gudbiyey warqad ujeedadeedu tahay cayimidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 2021. Xubnaha Komishanka Doorashooyinka oo si rasmiya u soo gebagabeeyey wejigii labaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa sida uu sharcigu qorayo madaxweynaha qaranka u soo gudbiyey warqad ay ku cayimayaan maalinta, bisha iyo sanadka ay doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanku qabsoomi doonaan, taas oo ay qorshaysnayd 31-ka bisha shanaad 2021, si uu madaxweynuhu ugu soo saaro wareegto madaxweyne oo rasmiya.
Mudane madaxweyne, Komishanka Doorashooyinka Qaranku markuu arkay qorshaha wadajirka ah ee ay isla qaateen Komishanka Doorashooyinka iyo xisbiyada qaranku u dhignayd in muddo 9 bilood ah lagu qabto doorashada oo ka bilaabmaysa bisha sagaalaad kuna ekayd bisha sanaad 2021-ka, markuu arkay qodobka lixaad firqadiisa koowaad, labaad, saddexaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta, xeer 91/2020, oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka ku waajibinaya inay cayimaan maalinta iyo bisha iyo sanadka ay doorashadu qabsoomayso, waxaanu halkan kuugu soo gudbinaynaa warqaddii cayimaadda oo aanu ku cayinay 31-ka bisha shanaad 2021-ka, sida uu sharcigu dhigayana ay tahay in madaxweynuhu ku soo saaro dikreeto 15 casho gudahood, komishanka doorashaduna uu sidaa diyaar ugu yahay inuu doorashadii ku qabto iyadoo sharciga iyo dastuurka la waafajinayo.
Dhankiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xubnaha komishanka doorashooyinka uga mahadnaqay dadaalkii ay geliyeen dhammaystirka wejigii labaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha, waxaana uu madaxweynuhu caddeeyey inuu ka madaxweyne ahaan diyaar u yahay inay ka go'an tahay sidii taageero buuxda uu u siin lahaa in doorashadu ku qabsanto wakhtigii ay komishanku cayimeen, islamarkaana uu hawsha doorashada muhiimad gaara u siin lahaa. Waxaana uu isagoo arrintaasi ka hadlaya madaxweynuhu yidhi:
Qaran ahaan waxaa laydinku mahadnaqayaa hawshaa qarankaa u qabateen iyo Ilaahay guushaa inugu dhameeyey oo hawsheeda iyo xilkasnimadeeda iyo dhibteedana idinku aad qaadateen dhibteedii, guulla aad kusoo hoyseen. Bilad baa qaranku yeelanaysaan, ducaadana waa idinla garab joogaynaa. Maanta tuu nimid arrintii sharciyad ah oo doorashada ku saabsan howlaheeda oo kole dee waa arrin xeer ka qoran yahay oo muddaysan oo maalinba tallaabo la qaado. Xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan iyo dowladdaba waxaan filayaa maanta Somaliland xafiis kasta iyo golo kastaaba inuu diyaar yahay si doorashada ay si wanaagsan ugu ceed inuu ka qayb galayo. Marka waa soo dhaweynaynaa wixii tale iyo arrin aad la socotaan. Waxaana inoo ballana intay doorashada Ilaahay idamkiisa ay nabad inoogu dhammaanayso inaynu dhammaan hareeraha ka joogno. Waa idin garab joogaynaa, hawsha waa idinla wadaynaa, dhibaatooyinka idin haysta iyo howlaha iyo culayska ay leedahay iyo baresharka waa idin tixgelinaynaa. Wixii aanu idinla qaban karno waa idin garab taagan.
Maxamed Ducaale Cabdi, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.